Gabadhani qadiyadeedu waxa weeyaan ilaa maantadan aan joogno faylkeedu waa furan yahay. Yacni saan marar badan idiin sheegay, open file waay. Yacni waa qadiyadii koowaad aan u malaynaa qadiyadani oo xal inta loo waayay faylkaasi weli uu furan yahay oo qofkaani qofkii dhibkan u geystay weli la weysan yahay. Soo bal dembi baarayaasheeda ayaan ka sugi doonaa inay soo xaliyaan. Kommentiyadiina wiilkii yaraa ee Kuuriyaanka ahaana waa arkay, maasha Allah. Hanoo bilaabata dembi baarayaasheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacan furan, subscribe ugu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saara, free maano, iska saara like-ta, siina share garay. Waa codsi, family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan familigeen cusub ee ugu soo biiraan channelkeena, special maadaama reer America ee channelkan aada xoreysataan laan dheerayaa. Bal share gareeya oo faamiliyadiina u share gareeya. Waa mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale iyo ra'yi aad qabtaana qeybta commentiga igula soo wadaag, waa kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Qadiyadani maanta waxa weeyaan faylkeedu ilaa iyo hadda waa uu furan yahay. Daawad, taas macnaheedu waxay tahay waxaa loo raadinayaa xal oo weli lama helin gabadhan qofkii dhibaatadani u geystay, laakiin waxaa jooga tiin dambi baarayaal. Anagaa baari doono. Ra'yigiinana qaybta commentiga igula wadaaga, anigana ra'yigayga dhammaadka videoga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Let's go. Run ahaantii qisadaani waxay dhacday 14-kii bishii labaad 2015-kii, yacni maalinkii Valentineka ee 2015-kii, yani ku dhawaad hadda 6 sano ka hor waay. Qisadan waxay ka dhacday isla Maraykanka, USA, California. Qadiyadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Eric, Erika ama Eric, midkii fududba, Erikani iyo fudud. Eric waxay dhalatay 1987-dii markay taariikhdu ahayd, yacni markay qisadani ku dhacaysay waxay jirtay 27 jir ayay ahayd. Eric sida dee gabdhaha badanaa oo dabcan anaga musliman Valentine Day waxaa la yidhahdaa waa dembi, laakiin sida dabcan dagaaladan u dhaqmo dhaqankooga, dee gabadh walba oo boyfriend le waxay sugtaa happy Valentine Dayga si loogu keeno giftigeeda, soo maahan? Okay, gabadhani habeenkaasi waxay ahayd 14-kii bisha labaad 2015-kii, maalinkii ugu dambeysay ee la arki doono ayadoo nool ayay ahayd. Habeenkii waxaa dhacday Eric Alonso Menesa ayaa la yidhahda magaceeda oo saddexan, Erika Alonso Meresa, Alonso Meresa magaca aabeed iyo last namekeeda waa. Gabadhaas sida la sheegayo gabadh iska afgaaban laakiin mararka qaar crazy ah ayay ahayd, yacni way fudfududeed. Dadad waxaa jira mugta fudfudud oo markay hadlayaan, activity markay sameynayaan, qof inta joogaadan intuu joogaadan inta yacni noogaynuno, maasha Allah, energy badan ayay lahayd. Gabadhani si waali ah oo yacni lama filaan ah ayuu dilkeedu u dhacay oo meydkeeda xataa loo heli doonaa. Daawade, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay gabadhaani waxay lahaan jirtay boyfriend. Boyfriendkeeda magaciisa lama soo bandhigin because asaa dalbaday, qisada ku qoran tahay website-ka, asaa dalbaday in magaciisa lasoo sheegin oo sawiradiisa xataa lasoo bandhigin, laakiin halkaas sawiraa ujeedaano ayaa laga soo bandhigay. Koleyd malaa sawirkan kadib camaliya tajmiil isku suubin doono, wejigu bedelan doona, doesn't matter. Okay, asaa dalbaday. Marka kadib ninkan, naagtan, gabadhan Eric, ninkan aya waxay isku ahaayeen boyfriend iyo girlfriend, jecel jecel la jilaayo oo ka dhexeeyay. Kadib waxaa dhacday, daawade, in uu habeenkaasi uu casuumay. Intuu casuumin ka hor, saad qisada ula qabsataano, labadan qof boyfriend girlfriend ay ahaayeen, xiriir ayaa ka dhexeeyay. Kadib way isku kaceen oo ayada ayaa gacan u qaaday. Waxaa maqli jiray le naagaa la dil, naagaa la yeelay, laakiin naagaa dadka garaaca in la keeno qasab waayo sooma, laakiin naagta ninka ayadaa dishay, yani gacanay u qaadeen, kow maaha, yani just way waxbay ku turturtay, way dhardharbaxday, way feerfeertay xabadkaas nin qabo la feerfeeraay. Haye, almuhim, kadib waxaa dhacday inuu booliiska u wacay. Markuu booliiska ugu wacay, gurigiisay joogtay weli markay gacanta u qaadaysay, wuxuuna ku yidhi dambeeta yay gacan ii qaadin. Fani waayo maho. Okay, Yidhi booliska wuxuu ka dalbaday dambeeta saysan gacan iigu qaadin, yacni siiya warning siiya, laakiin ha xirina. Sidii buu keeskii uga tanasulay. Kadib labadooda way kala herin oo jaceylkii halkaasuu ku dhammaaday. Laakiin moog qadartuna meesha way jirtay, maalinkaas asaa invite gareeyay. Kadib way baxeen, waxay tageen meel California ku taalo oo marna sina waxay u tahay restaurant, sina waxay u tahay night club. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Sutra Shink ayaa la yidhahdaa baa la yidhahdaa. Caan ayay ka tahay kulleyta, ma oga California, idinkaa soo sheegi doontaan. Caan ayuu u yahay, caan ayuu ka yahay areadaas oo dhan oo waa la yaqaanaa. Waxa weliba clubkaasi waxa weeyaan club VIP ah, yani VIP waxay ka dhiganta waa fahmaysaa. Okay, halkaas ayay tageen ayada iyo boyfriendkeeda, Eric iyo boyfriendkeeda. Kadib markay tageen oy de muddo yar joogaan oo isku kululeeyeen, kulli waa fahmaysaan oo de wax laysku cabcabay, ayaa waxay isbarteen couples meesha ayaguna joogay, nin iyo naag meesha iscasuumay ayagana oo clubka geeska jooga ayaa laysbartay. Si laysku bartaybo kadib markii ay laysbartay, dabcan Eric, gabadha qisadan ku socotay, boyfriendkeeda ayaa clubka imaaday. Muddo yar markay wax cabeen kadib oo dee daansayaan ayaa waxay isbarteen nin iyo naag kale, ayagana sawiradoodii magacdooda loo hide gareeyay, laakiin in lasoo bandhigay ahayd say runta u sheegaano. Anyway, yaan kaaga hordhicin daawade, ayaa la isbartay. Markay isbarteen kadib ay weliba saacadu ahayd xawaarihii ku dhawaad 1:30 habeenimo, 7:30 habeenimo AM, ayaa waxay tageen guriga Eric boyfriendkeeda. Gabadha qisadan ku socota Eric waaya, boyfriendkeeda, ninka saaxiibkeeda dee jaceylka dabcan si jilaya garaaci jirtay, gurigiisa ayaa la tegay. Yaa tagayo? Waa gabadha qisadan ku socoto boyfriendkeeda iyo labadii qof ee kale ay meesha iska barteen xafladda. Yacni saas afar qof ayaa waxay isku raaceen gurigii boyfriendka gabadha qisadani ku socoto. Kadib sida ay coupleska gadaalka sheegi doonaan, cabitaana cabnay dhaheen, salootadaan fadhiisanay, cabitaana naloo keenay, cabitaankii cabnay, waxyaraa baashaalnay. Kadibay dhaheen Eric ayaa waxay bilaawday, gabadha qisadan ku socotaa waxay bilaawday inay boyfriendkeeda gacan u qaado, inay gacan u qaado. Reasonkay gacanta ugu qaadana waxay tahay dagaalada ma kala xishoodaa, waa aragtay badankoogu. Labadii nin iyo naagtii coupleska ahaa ee kasoo raacay night clubka ayaa marka ninka dee dabcan waa lasoo waa lascasuumay, waa las hor fadhiyaa, dee laba iyo laba loo kala fadhiya, moogtahay, cabitaana meesha yaalo. Labadii marka martida ahayd ayaa waxay bilaabeen inay ishushumiyaan. Tanna way maseertay, kana malaha uu ku adkeeyay shumisku ka diiday. Almuhim gacantii ay baratay ayay u qaaday. Kadib ninkan iyo naagtani sida ay sheegayaan waxay yidhahdeen markaan aragnay inay yani isdagaalayaan oo dabcan nin iyo naag idil gacan isku qaadeen, iyadii weliba badanaa wax tuurayso, waa kasoo fakanay guriga. Fiiriya, yani halahan yar xifdiya, waa kasoo fakanay guriga, yani waa kasoo tegin, waa kasoo cararnay ayagoo isdagaalaya weliya. Kadib wixii dhacay kolley Ilaahay baa og, laakiin sida boyfriendku uu sheegaya ayaa waxay tahay, wuxuu yidhi coupleskii nala socday markii ay baxeen miseba ay ordeen, dabcan ay naga tageen, ayaa waxaa dhacday buu yidhi inaan anigu Ereg buriyo oon ku yidhi naya soco, idhaaf, bala ku dhibsatay. Waa fahantaa umaleyna daawade, maadaama ay gacan ii qaadayso wax igu tuurtuuraysay buu yidhi, intaan gacanta qabtay ayaan banaanka ku tuuray ayadiiyo boorsadeedii iyo kabaheedii aan banaanka u dhigay, iridaydii ayaan soo xirtay. Okay, coupleska markii la weydiiyey waraysiga lagu yidhi xilligii aad ka baxdeen guriga saacaddu xillimay ahayd, yani xillima camalaa ku qiyaasaysaa, waxay sheegeen inay saacadda ku qiyaasayaan sagaalkii, 3:30 habeenimo miseba 9:30 habeenimo, yacni ku dhawaad salaada subax. Kadib waxaa dhacday in gabadhii subaxnimadii maalinkii koowaad oo dabcan ay tahay 15-kii bisha labaad ay gurigoodii imaan weydo, ay telefoon qaban weydo. Dabcan gabadhan Eric marka walaasheed iyo hooyadeed iyo aabaheed ayay la nooshahay oo family ay leedahay. Okay, telefoonkeedii wuu dansayay gabadhii, nakatah cad iyo jaan meelay dhigtay waa la waayay. Waxaa dhacday marka in saaxiibkeed ay u yimaadaan aabaheed, hooyadeed iyo walaasheed wada socdo, lagu yidhi warday gabadha xalay markii habeen maalinkaas markii guriga kasoo baxaysay last time waxay nagu tidhi hebel ayaan u socdaa, de gabadheena meel noogu sheeg.
Dabcan asagana sidii aan hadda idiin soo sheegay ayuu sheegay. Wuxuu yiri meeshaasaan tagnay, waa soo wada caweynay, soo baashaalay, kadib couples kalaan isbaranay, waa soo baxnay, gurigaygaa imaanay. Kadib Eric ayaa aniga gacan ii qaaday. Coupleska markay arkeen in gacan aniga la ii qaaday, lamaanihii isla socdaan ka wadnaya, dadaan fahmina jiro hal noqdo nala socday, markay arkeen inay naagtani gacan ii qaadayso ayaa waxay sameeyeen, way naga tageen oo way iska baxeen. Kadib aniguna waa xanaaqa, waxaan intaa gacan u qaadi leed, gacantaa qabtay, banaankaan dhigay buu yiri. Gaarigeediina dabcan way wadatay oo dee bilaawyo markii ii imaanaysayba ninkan gaari muusan wadanin. Waxa night clubka lagu tagay lagu soo laaban doono waa gaariga Eric. Waa ay fahantaa umalayna daawade. Dabcan familigii markii arrinkan maqleen, isla markii waxaa la wacay booliska oo loogu inform garay. Booliska ninkii u wacay, interviewa laga qaaday, wax yacni oo point waa lagu waayay oo yacni laisleeyahay ama been ku sheegaya waa la waayay. Waxaa dhacday marka ninkani in lagu xiro bahasha oo beenta oo waa aragtimaha computerka beenta, yani waxaa siduu u shaqeyna kule marar badan idiin soo sheego, waa ka dhergisantihiin, timeka ma idinkaga dhuminayay. Su-aalaha qaarna si fiican ugaga jawaabay oo dee wuu baasay, qaarna wuu ku dhacay. Dabcan markii lagu yidhi maxaa u sababay inaad su-aalaha qaar been aa ka sheegtid oodan xaqiiqada ka sheego sidii la rabay aadan uga jawaabin, wuxuu yidhi stressa ihaye maahane, laakiin sida kale ama kay ani runta ayaa sheegay. Dabcan markii sidii ayaa gabadhii lagu weysanaa, Mars ayaa dhalatay bishii saddexaad. Gabadhan wixii la weynayay 14-ka bishii labaadeed, yacni after 2 week, more than 2 week, because March 20-keedii ayaa familigeedi waxay sameeyeen marka 200 oo qof ku dhowaad inay isugu yimaadaan meel oo dee dabcan mudaaharaadyo la sameeyo oo dee la yidhahdo gabadheeni aaway. Dabcan booliisku intaas baaritaankii uu wadaa, wax qabaar ah, wax hadal ah, baanankeedii ayaa freezing la geliyay. Freezinga waxaweyaan lacagta qofka inuusan kala bixinaa laga dhigaa. Dabcan badanaa dadka markay dembi ka galaan dalka oo kale oo laga baqayo inay dalka ka baxsadaan, intay lacagta la baxaan ayaa freezing ayaa lagu sameeyaa, waa laga xajiyaa lacagta. Dabcan dadka waxaa la sameeyaa lagu sameeya dadka dembiyada waaweyn gaal, dadka fahmayna u sharaxa raan laqda asxaabi, because waxaa jecla markaan wax idiin soo bandhiga inay idin fahansiiyo. Ma fahanteen? Okay, waa i fahanteen oo maleyna. Dabcan hooyadeed iyo aabaheed waraysiyo badan ayaa laga qaaday, TV badan ayaa laga wareystay, laakiin gabadhii cag iyo jaan weliba keliya gabadha waxaa la weysan yahay maaha ayada keliya, waxaa la weysan yahay ayadii, gaarigeedii. Adu war ilaah hal garbasaar baa naqatee, wax ayada ku saabsan male. Sidii gabadhii qof ma aragta qaac oo kale siduu u baxo waa la weysan yahay. Waxaa dhacday marka 25-kii bishii saddexaad 2015-ka in ay kuwa gawaarida ganaaxa saara ay soo wacaan booliska, ay dhahaan waar gaari ayaa inta yaala ku dhawaad bil iyo wax la jiro, ilaa iyo afar ganaaxna waan u saarnay, gaarigani ma u eka gaari qofkii lahaayay uu nabad qabo ee bal u imaado. Gaarigani marka ganaaxa la saarayo, dadkaan fahansanay waxa weeyaan gaariyaasha meelo parking gooniya leeyihiin qurbahani, because okay, gaariga marka jidka aad gaariga ku parking garaynaysid haddii uu laba yellow yahay, temporary ahaana u dhigan kartaa. Yacni adu meelo waxaa jirta gaarigu uusan ka jiireyn karin, meelo gaariga la dhigi karin ayaa taalo. Haddii aad dhigtid amase meel laga jiireyn aa ka jiiraysidna, waxaa lagu soo goynayaa lacag ganaax ah. Dabcan booliskii markay meesha tageen, gaariga meesha yaalay ee afarta ganaax la saaray waa gaarigii Eric, gabadha qisadani ay ku socoto. Dabcan de isla markiiba dembi baarayaal ayaa loo wacay. Maxaan ku dhihi lahay, gaarigii ayaa waxaa lagu bilaabay in baaritaan lagu sameeyo, la yidhahda de gaarigani aawo qofkii waday. Dabcan gaariga baaritaanadiisi kasoo baxda waxa weeyaan kow, in gaarigani qof asaga oo wada uu meeshaani istaajiyey, number one. Number two, gaarigani keyga amase furihii gaariga lagu kaxaynayay markii la parking garay gaariga waa laga siibay, gaarigana lock ayaa la geliyay. Waa laba, soo maa daawade? Saddex, waxaa laga helay handbaggeedii, boorsadeeda oo dabcan telefoonkeeda ku jiro kaarbankeegii, muftaax, aduda boorso dumar wadato, wax walbaa ku jiri karo, meesha ayay taalay. Waxaa kaloo meesha taalay kabaheedii gabadha Eric, kabaheedii ayaa yaalay gaariga dhexdeeda. Gaariga marka la baaray, irid ma jabsano, muraayadi ma jabsano, waa xatiyar xataa gaariga ma gaadhin.
Taas waxay kuu cadaynaysaa, daawada, gaarigan ayadoo la wado in meeshaani la istaajiyey, ousan ahayn gaari la xaday amase de si ciyow la keenay oo de adu gaari si qof normal uu u watay, uu meesha ku parking garay, uu ka degay, kadibna uu looga geliyey, uu iskaga foofay ayay u eg tahay. Gaariga dabcan waxaa laga baarayaa fingerprint sidii caadada ahayd. Gaarigii wax fingerprint ah, daawaday, lagama helin masebo faro. Hadda farahayga waa kan saan markaan dhaho muraayadan oo shaashada farteyda ku helayso. Okay, hadda saanaan dhahay moogta, daawade, haddii ay imaadaan kuwa dambi baarayaasha, meeshaas yaray farteeda uga jeedaan bahalo yar waxaa jirta plaster oo kale ay ku dhejinayaan, kadib way ka fujinayaan. Raadkii fartaydu ay samaysay waxay u raacaysaa plastigaas. Plastigaas ay qaadayaan, waxay saaraan bahal. Maadaama dembi baaro weyn aan noqday aniguba oo madaxda team dembi baarayaal aan, waa in waxyaabahaas oo kale bartaa, sooma? Waxay saaraan bahalada scanka oo kale oo maaragtay marka baasaboorada la scan garaynayo oo kale, bahal saas ah oo loogu talagalay in faraha dadka lagu soo helo ayay kor saaraan. Kadib fingerprintigii qofkan farihiisii ayaa waxuu kasoo baxayaa shaashada. Shaashada markuu kasoo baxana whole info.